Faa'iidooyinka ay u leedahay, doorka ay leedahay saxaafaddu, waxaa ka mid ah bulshada rayidka ah ee hadda halkaan rag badan ka fadhiyaan, anigu intaan ka aqaano iyo gabdhaba, runtii codkooda kor ayay u qaaday saxaafaddu markii wakhtigaa lagu jiray. Waxayna keenaysaa haddaysan haysan cod ay isticmaalaan saxaafaddu, suurtagal maaha in ay de maxay promote garaynayaan? Qof walba qof yani wixiisa unbu la fadhiisanaya. Marka waxaan u malaynaya inay ka markhaati kici karaan dad badan oo halkaan fadhiyaa do saxaaf yani civil society xilliyadaas 2000 ilaa 2010-kii, ilaa dee dhibaatooyinku iyo qolyahan argixisadu dad ku soo badan, sida ay isugu xiraayeen civil society kulamada Garoowe, Hargeysa, Muqdisho, meel walba ka dhici jiray. Cod ayay lahaayeen, power ayay lahaayeen, waxaana awoodda u fududaynaya saxaafadda oo markaa u fududaynaysa. Arrinta afraad oon rabo inaan sheego oo ay contribution ku leh oo ay yacni saxaafaddu ay nabadda ka qaadan karto waxaa waaye dhisidda dowladnimada, dowlad wanaagga waxa la yidhaahdo, sababtoo ah wixii saxda ayay uga sheekaynaysaa, dowlad wanaagga ay sheegaysaa, inform dadkiibaa wax la baraya, waa dadka laftigooda waa in wax la baraa. Waxaa kaloo ka mid ah arrintaas waxa la yidhaha accountability, waxa la yidhaha yacni la xisaabtan inuu dhaco mas'uuliyiinta aan markaa u doorano shaqada inay qabtaan, oo haddii waa dadkii inay la xisaabtamaan mas'uuliyiinteeda waxaa suurto gelin kara saxaafadda. Arrintaas waa arrin oo iyaduna muhiim u ah macnihii doorka saxaafadda ee nabadda. Waxaan rabaa inaan sheego af dhowr qodob oo yaryar oo culayska marka saaran muxuu yahay Soomaaliya markii saxaafadda la fiirsho. Aniga waxaan ka hadlayaa waaye aragnimada hadda buugaan ka soo akhriyey iyo kama hadlayo muxuu ahaa research la sameeyey. Waxaan ka hadlayaa aniga yani waxyaalihii aan soo aragnay. Waxaa kow ka ah dal dagaal ka jiro ama colaad ka jirto ama nabaddu aysan jirin ama dowladnimadu ay weak tahay ama aan amniga suxufiga yani aan guarantee uusan haysan, sida uu u shaqeeyaa waa aad bay u adagtahay. Waa marka waxaa la yidhaahdo rule of law hadduusan jirin, dowladnimadii ay maaragtay capacity lahayn. Waxaa xusuusta annaga wariyayaashu markay wararka doonayaan ciidan baan ku dari jirin waqtigaas. Marka hadda waa inay helaan marka spaceka ay ku operate gareyn lahaayeen wariyayaashu iyo saxaafadda laftigooda. Annaga inaad ogtihiin maaqaano, dhowr jeer ayaa nalagu soo weeraray stationkayagii markii aan warar aan la jeclaysan dadku maqleen. Waa ninkii hub haystaaba wuxuu waa kusoo weeraraya. Waxaa keenaysa marka rule of law iyo dowladnimadu markii ay daciifsan tahay, waxaad mar walba halis ugu jirtaa qofkii fikirkaaga ka soo horjeeda. Arrinta labaad oo maaragtay runtii oo iyaduna aadka u muhiimka waxa waaye dadka dhallinyarada Soomaaliya joogta oo saxaafadda ka shaqaynaysa oo aan haysan tababar, oo aan haysan ama xataa macnihii media laftigooda dadka maamulaya oo aan haysan tababar iyo resourceka loogu talagalay in shaqadan lagu qabto. Annaga HornAfrik ahaan waagii waxaan markaan aragnay baahidaas inay weyn tahay, waxaan ka dhex samaynay HornAfrik dhexdeeda training center dadka si aan ugu tababaro annaga oo aan mas'uuliyaddaas qaadana, sababtoo ah wax bannaankaaga imaan kara male. Haddii laakiin iskuulle ay jiraan, centerro kale jiraan, jaamacado jiraan, dee dadkii waxbay soo baranayaan, markaas ku imaanayaan. Laakiin markii aadan haysan, waxaa culays waxa ku fuulay laftigaa inaad tababarkii samayso, oo arrintaas yacni waa muhiim. Arrinta kale oo runtii aan rabo inaan mention gareeyo oo aad u muhiima waxa weeye markii saxaafaddu space markaa dowladnimadu ay jilicsan tahay, dhibaatadeedu waan sheegnay, laakiin marba waxaa jira ay rabto saxaafaddu si xora u shaqayn karto. Markaas markii dowladnimadu soo adkaato oo xoog yeelato oo nidaamku soo adkaado, waxaa bilaabanaya in la challenge gareeya saxaafaddii. Marka spaceka ay ku operate garaynaya saxaafaddu waa soo yaraanaya. Halkaa waxaa ka dhacaya khilaaf iyo kale yacni dagaallo iyo waad ogtihiinoo qof kastoo hubaysan wuxuu ka shaqaynayaa saxaafaddii, waa la dagaalamaya dowladda laftigeeda, xarig iyo harassment iyo arrintaasi waxay keenta. Arrintaasi aad waxay u abuurtay in dad badan oo saxaafadda ka shaqaynayay oo dhallinyaraha oo mustaqbal lahaa inay dalka cararaan, qaar badanna in lagu dilo saad ogtihiin, qaar badanna in ay cabsi iyo yacni ay u beddelaan qaabka wixii ay ku shaqaynayeen. Arrimahaas marka waa arrimo dhab ah oo u baahan in Laga layska wareysto. Saxaafaddu meel ebere kama shaqayn karto. Marka dowladnimadu inay caawisay ahayd, laakiin inay dhibaatayso ma ahayn. Marka runtii markaan ka hadlayo dee levels kala duwan ee dowladda, mid walba yacni qaab bay ula dhaqmayaan saxaafadda. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan xuso, waxaan ka sheekeynaya aniga hadda mass mediaha waaye, radio, television, waxaas oo runtii control leh oo organisation leh oo xafiisyo leh oo mas-uuliyad leh. Hadda waxa socda oo nabaddu ay la xaalayso, haddaayt waa laga sheekeeyey, waa barnaamijkan social media la yidhaaho. Qof walba iskiis ayuu idaacad u yahay. Marka qof walba markuu idaacad noqdo, wax control aynuusan lahayn, capacitygina aysan jirin, haddee runtii wixii haddaayta laga sheekeynayay ama filimka haddaayta aan ka arkayna ayaa dhacaya. Arrintaas waxay u baahan tahay inta laysaga yimaado laga tashado, sababtoo ay social mediahu tegi mayso, waa nala joogaysaa. Marka in la ignore gareeyo maaha, waa in laga wada tashadaa, sababtoo ah hadda dagaallo badan oo anigu hadda aan gobolladan dhexe ku arkayno waxaa qayb weyn ka ah horinteeda dad social media isticmaalaya, iyagoo runtii markaa aan yani waxay u arkayaan dagaalka iyo colaadda inayban views badan ku helayaan ama dantiibaaba halkaas gashay. Arrintaasi dowladaha iyo bulshada rayidka iyo aqoon-yahankaba runtii in dhinac looga wada jeesto oo weliba dee dadkan tababar la siiyo ayay u baahan yihiin. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan conclusionka yidhaahdo, hal fariinaa uga tago saxaafadda. Nabadda ka shaqaynta nabaddu markaad saxaafad tahay, macnihii colaadda hurinteedu keliya maaha profitable. Waxaa profit leh oo wanaag leh oo dhaqaale haddaad xataa ka raadinayso haddaad barnaamijyo fiican oo nabaddaa ka shaqayso oo dadku kugu xirmo. Aniga waxaan aaminsanahay, waxaan u soo joognay inay wax badan ka tari karto saxaafadda laftigeeda, dhaqaalaha ay raadinayeen inay ka dhexeli karaan inay wax saxdaa ka shaqeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.